Unbaa laiga weydiin. Dowladda la i wargelisay macnaha in la imaan rabo oo gabadha lasoo bixin rabo. Diyaar maad u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Inkastoo gabadha la dili oonan la inkari ina macnaha cadaaladda oo lasoo bixiyo, cadaaladda la sameeyo, diyaar ma u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Marka in Ilaahay khayr iyo soo saara oo cadaalad aan hela marka dadka.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa sheeko xanuunkeeda wadata, sheeko marka aad maqashid aad ka qiiroonaysid. Gabar aasneed muddo 20 maalin ah oo gurigeedii rasmiga ahaa la geeyey oo la aasay ayaa dib loo soo faagay. Arrintan marka aad xogtiisa aad hesho ama xogta gudaha aad u geshid, saaxiibayaal, runtii waad la qiiroonaysaa. Gabadhan nin oday ah ayaa lagu daray oo ka da'weyn, waa la siiyey, isagii ayaana gubay oo dilay. Sababta ee soo faagisteeda ka dambeysa ayaan halkaa idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xilli haatan in qabrigeeda 20 maalin kadib dib loo soo faago ay dowladdu ku qasabtay arrin la yaab leh oo ah in baaritaan lagu sameeyo sababta ee dilka gabadhaasi ka dambeysa iyo weliba maxaa haatan sababay in 20 maalin kadib lasoo faago qabriga. Si lamid ah saaxiibayaal, barnaamijkan waxaynu ku dul istaagi doonaa dhalinyaradii ugu badnaa oo Soomaaliyeed oo haatan si maalinla ah loogu leynayo dalka Koonfur Afrika. Muuqaalo iyagana naxdin leh ayaa halkaas ka imaanaya oo si toos ah halkaas loogu dilaya. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan guud ahaantooda halkan aan idinkula wadaagi doonaa, xilli haatan dhalinyaradii ugu badnaa haatan lagu dilay Koonfur Afrika iyaga oo markaasi halkaasi ka ganacsanayay. Muuqaalo naxdin leh ayaa si lamid ah halkaa ka imaanaya. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa maxaa si maalinla ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika loogu leynaya, ma dowlad la-aan ayaa jirto? Gabadhan Rabbi ha u naxariistay Gacalo lagu magacaabana barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa, waxayna ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan la higreeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegreeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sheekadan waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Gabadhan waxay aasneed muddo 20 maalin ah, waxaana soo dilay ninkii la siiyey ee lagu daray oo da ahaan ka weynaa, oday ahaa. Dhibaatada ee gabdhaha odayaasha lagu daray ayna ka mid tahay. Gabadhan familka ayuu ka soo doontay ninkaas odayga ah, waa la siiyey, meelo kale oo magaalooyin kale ayuu dejistay, kadib waa uu dilay, nafta ayuu dhaafiyey. Marka waxaa la isku haystaa waa uu gubay ama sun ayuu siiyey, ayaa la isku haystaa. Markii la siiyey sababta iyo qaabka uu u dilay ayaa la isku haystaa. Ninkan uu sameeyey weliba uu gubay. Maxkamad ayaa lasoo saaray, dowladda Kenya ayaa gacanta ku qabatay. Familkiina ma aysan sugin, gabadhii waa la aasay, durba waa la aasay. Markii la aasay, dowladda Kenya waxay u baahatay in baaritaan ay ku sameyso in ninkan uu sameeyey ama gabadhan siyaabo kale ay u dhimatay ama in la gubay. Qabrigii ayaa laga soo faagay 20 maalin kadib, banaanka ayaa loo soo saaray. Dowladda Kenya waxay sheegtay in halkaa astaamo gubitaana ay ka heshay, waa 20 maalin kadib. Soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalo gabadhaas sida qabriga loo soo fogaaday, arrinta mucjisada lagu arkay, ila daawada saaxiibayaal. Kadibna waxaan idin fasixi doonaa muuqaalo ku saabsan dhalinyarada reer Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed ee halkaa lagu leynayo, muuqaalo ku saabsan halka idinkula wadaagayo oo murugo leh, dhalinyaradii ugu badnaa oo halkaa lagu leynayo, si fool xun loo dilayo, madaxa laga wada tooganayo oo adi aad daawan karin. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga arrintan mucjisada siaad u aragtay.
Ugu dambeyn, wixii la sugaba, saraakiil ka socota waaxda dembi baarista dalkani Kenya ee DCI ayaa soo gaaray maanta xerada qaxootiga Dhagaxley si ay baaritaano ugu sameeyaan meydka Gacalo Aadan Cabdi, taas oo geerideeda lala daba taagnaa su'aalo badan iyo warar iskhilaafsan. Kadib soo saarista meydka Gacalo, Baarayaashu waxay xaqiijiyeen inay jirto calaamado muujinaya gubasho, taasoo meesha ka saaraysa tuhunka ahaa in gabadha la sumeeyey. Sidoo kale waxaa la arkay wax u muuqdo dhaawacyo qoorta kaga yaal, kastoo ay DCI-da rasmi ah aan u xaqiijin. DCI-da ayaa qaaday muunado laga soo qaaday meelaha nabarada loogu sheekay si baaritaano loogu sameeyo. Saraakiisha DCI-da ayaa wariyaasha u diiday inay muuqaalo ka duubtaan goobta, iyagoona aan bixin faahfaahin dheeraad ah. DCI-da ayaa TV-ga Danan u sheegay in natiijada rasmi ah lasoo bandhigi doono marka uu baaritaanka soo dhammaado. Kiiskan ayaa horyaala maxkamad ku taala magaalada Wajeer, iyadoona saddexda eedeysane uu ku jiro saygeeda ay weli ku jiraan xabsiga. Haddaba hooyada dhashay Gacalo ayaa u xaqiijisay TV-ga caalamiga ah ee Danan rajadeeda ku aadan kiiskan, iyadoona sheegtay inay heli doonto cadaalad. Waxaynu u mahadcelisay shacabka iyo dowladda Kenya.
Dowladda iyo dadka ii soo gurmuday dhan waan u mahad celinaa. Tan kale waxaan filinaa gabadhayda farxadaan dareemahay in oo macnaha xaqeeda Ilaahay ii soo saara. Gabadha si macnaha oo wixii markii la duugaya iyo waxaas unbaa layga weydiin. Dowladda la i wargelisay macnaha in la imaan rabo oo gabadha lasoo bixin rabo, diyaar maad u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Inkastoo gabadha la dili oonan la inkari, ina macnaha cadaaladda oo lasoo bixiyo, cadaaladda la sameeyo, diyaar ma u tahay? Haa, diyaaraan u ahaan dhahay. Marka in Ilaahay khayr ii soo saara oo cadaalad aan hela. Marka dadka ii soo gurmuday, hay'adaha iyo macala takhtariinta iyo macala dadweynaha wixii ii imaaday oo dhan waan u mahad celinaa, macala wariyaasha oo markii gabadhayda ay dhimanaysa warka iga duubeen, dadkaasoo dhan waan u mahad celinaa. Macnaha inaan garab haysto oo lii garab istaagan yahay aan filaa. Marka farxadaan dareemayaa in Ilaahay gabadhayda xaqeeda cadaalad lii sameeyo, Ilaahay gabadhayda xaqeeda ii soo saara.
Gacalo oo ahayd gabar 17 sano jir ah oo ku nooleed xerada qaxootiga Dhagaxley, horaantii bishii Ramadaan ayaa lagu daray nin ay ehel yihiin oo 55 sano jir ah, balse maalmo kadib arooskeeda Gacalo ayaa laga soo qaaday meydkeeda guri ay ka deganayd ismaamulka Wajeer, waxaana lagu aasay qabuuraha xerada qaxootiga Dhagaxley 20 maalmood ka hor.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu dilay laba ganacsato oo Soomaaliyeed oo halkaasi dukaamo ku haystay. Dilkooda ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmi ah oo loo malaynayo in ay ka dambeysay, islamarkaana boolisku waxa ay sheegeen in dabagal iyo baadhitaan arrintaasi ay ku wadaan. Haddaba Kayse Ibraahim Shidane oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa khadka taleefonka aan kula xiriiray, waxaanan ugu horreyn weydiiyey sidaa ay wax u dhaceen.
Xalay abaarihii 9-kii ayaa laba wiil oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah lagu dilay goobtooda ganacsiga oo ku taala xaafad la yiraahdo Kraaifontein. Weliba si arxan darra ayaa loo dilay, waxayna ahayd dhacdo aada u foolxun oo dadkii iyo communitygii aad ay uga xumaadeen. Waxaan dhihi lahaa labada wiilba Allah u naxariisto.
Waa gartay. Labada qof ee la dilay ganacsato miyay ahaayeen?
Hala wiil oo ganacsataa goobtooda meheradooda ganacsiga joogo ayay ahaayeen. Yar waxaa la dhihi jiray, yar waxaa loo magacaabaa Cali, yarka kalena Cabdicasiis Frey ayaa la dhahayay. Allah u naxariisto. Ayagoo meheradooda joogo ayaa qolo hubaysan xabado ku fureen, kadibna goobtii ayay iskaga baxsadeen.
Ma la yaqaanaa marka cidda dilka geysatay waxay ahaayeen iyo meesha ay ka socdeen?
Dhacdooyinka South Africa kolleyba waa kiisaskooda tixraacun bay reference iyo tixraac bay inta badan leeyihiin, laakiin doodo waayahan badan taagneed oo qolooyin aada iskugu dhawaayeen oo kiisaska isku hayeen dukaankii arrinkiisa wax la xiriira meesha business ahaa. Marka qolyaha ayaa loogu shakisan yahay inay tuugadaas soo adeegsadeen, ma garat.
Waa gartay Kayse. Ganacsatadiina kale ee Soomaalida ah iyo ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee meesha ka dhisan, ma jirtaa xidhiidh aad la samayseen booliska iyo hay-adaha kale ee amniga?
Laamaha amniga xiriir waan la sameynay. Footagekii CCTV da ayaa lagu arkay falkii arxandarada ahaa oo meesha ka dhacay, laakiin qofna looma soo qaban, welina waa lagu raad joogaa. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa cadaaladda loo hor keeno qoladii falka geysatay, hadduu Ilaha idmo.
Xaalka South Africa muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ognahay in dilalku ay si u yaraadeen. Marka hadda maxaa kusoo beegay arrintan?
Arrinkan kulley wuxuu ahaa arrin soo taagnaa wiigagii ugu dambeeyey oo laysku hayay qolo ganacsato kale oo ajaanib ah iyo dhallinyaradan Soomaalida ah, arrinta dukaamanka ku xiriirta. Marka waa dhacdooyin oo iska maalinla ah oo inta badan ka dhacdo gobolka. Taas ayayna u badan tahay in falkaas uu ka dambeeyay, maadaama laysku fahmi waayey dhowr kal fadhi ay isku yimaadeen, ay sidaasna usoo adeegsadeen tuugo madow ah. Saas ayay u badan tahay.
Laakiin waxaan weli ku daba joognaa xaqiijintii warkii iyo waxaan weliba ka warsugaynaa taliyaha booliska ee goobta.
Iga waran dareenka dadka Soomaalida iyo ganacsatadiina iyo sida xaalku yahay hadda.
Dareenka aad baa looga xumaaday. Laba wiiloo dhalinyaro ah oo mustaqbal lahaa oo soo shaqo tegay oo haddee qoysas ku tiirsanaayeen in naftooda meesha ay ku baxdo, wax aad looga xumaado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay cadaaladooda ay heli doonaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu samir iimaan dhammaanteen iyo communitiga iyo ehelkooda inuu Ilaahay samir iimaan naga wada siiyo.
Iyo booqashadaas iyo ka warhaynta ummadda Soomaaliyeed ay ka warhaysaan. Runtii halkan waxaa ka dhacay dil iyo maaragtay dhibaatooyin badan oo loo geystay iyo boob. Dukaankan aan dhex taagannahay wuxuu ku yaallaa xaafadda la yidhahdo New Brighton, Red Location qayb la yidhahdo ku yaallaa. Halkan waxaa lagu dilay walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhahdo Guuleed oo dukaanka ka shaqaynayay. Sidoo kale waxay doonayeen oo Ilaahay badbaadiyey ninkii dukaanka iska lahaa inay dilaan bay doonayeen, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey oo wuu gabaday, meel buu ku dhuntay. Waxaa intaa ka dhacday halkaa kadib dukaankii way rarteen siday booliiska noo sheegeen. Laba gaari bay soo afduubeen, ay ku rarteen gaariga wixii dukaanka wixii yaallay. Qaybtii kalena waxaa boobay dadkii shacabkii meelaha ka dhowaa markay iyaga tageen. Wiil bay dileen, ninkii dukaanka lahana Ilaahay baa badbaadiyey. Xabaday ku rideen dhowr ah, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey, xabadihii kumaysan dhicin. Boobna meeshii uu ka dhacay, dukaankii way rarteen. Waa dhacdan lagu cusub. Dadka waa la dili jiray, waa la dhici jiray, laakiin dukaan dhan in la rarto runtii waxay nagu tahay arrin uguba. Dhacdooyinkan way soo noqnoqdeen, ummadda Soomaaliyeedna way ku soo laalaabteen in badan. Kan ma ahan, muddo badan bay waxaan dhacayeen oo dhowr sano ah, waan dhahanoo decades, micnaha tobanaan sano ayay dhacayeen waxani. Dhibkan uu ku taagnaa Soomaalida. Waayahan dambe waan ka raysanay, laakiin hadda way soo noqdeen baad mooddaa. Dhici baa batay, dilkii baa batay. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinaynaa inay taxadirka muujiyaan. Dowladda South Africana waxaa fariintan u faraya waxay tahay markay sameeyaan baaritaanada inay halkaa ku ekaynin ee dadkii falka geysta ay soo bandhigaan, lasoo qabto, maxkamad lasoo saaro, sharcigana la keeno. In badan baa waxaa dhacdo in la qoro cases, dadkii meydkiina la qaado, laakiin wax aan laga qaban. Dowladdan cusub ee hadda coalitionka ee isku magacaawday dowladda midnimo qaran, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ugu sarreeyo iyo booliiska iyo detectiveyada iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan inay faldambiyeedkan ku soo noqnoqday ummadda Soomaaliyeed ee dilkeeda la caadaystay ee habeen iyo maalin la dilayo oon cid isdaba raacays aysan jirin inay maaragtay wax ka qabtaan. Sidoo kale waxaan halkan fariin uga dirayaa UN-ka iyo cid kastoo maaragtay dadka qaxootiyada iyo immigrantiga shaqo ku leh. Runtii waxaan dhihi lahaa dowladda in lagu dabagala ay u baahan tahay dhacdooyinkan dhacayo inay wax ka qabato. Sidoo kale human rights lawyerska iyo refugee rights lawyerska fariintaan u diraya waxay tahay dhacdooyinka noocan oo kale in la record gareeyo, la dabagalo dowladda, waxna laga qabto. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii uu ka tagay walaalkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, iyagana samri iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan maqlayay waalidkiis inuu degan yahay qaxootiga Kenya. Allah u naxariisto waalidow, wiilkiinii uu dhintay cadow ka xaq daran baa dilay, gacan cadow buu ku baxay. Ilaahay hoygiisa jannaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeyna, waa tacsiyo tiiraanyale oo aad u murugoonayna dhammaantayada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay taxadar mudan hala muujiyo. Meeshaan caawa taagannahay waa locationkii walaalkeena lagu dilay. Ninkii dukaankan lahaana dhowr jeer lagu dhaawacay, in la dilo la rabay, sagaal xabbaa ku dhacday, haddana wuu socdaa, wuu nool yahay. Dhowr jeer horaa lagu dhaawacay. Booliiskii hadda caawa dembiga dambibaarayaasha halkan noogu yimid waxay yidhahdeen ninka dukaankan iskale waa nin nasiib badan, intaasoo jeer baa la damcay in la dilo, laakiin waa nin nasiib badan oo ilaa hadda wuu nool yahay. Ilaahay maaragtay isagana ha xifdiyo. Dhibaatadii ku dhacday, hantidii laga boobana Allah ha u booga dhayo. Wiilkii dhintee naga dhintayna naga wada baxayna Allah u naxariisto. Waad mahadsantihiin Saako Media iyo weriya khabiirka. Ilaahay ha idin xifdiyo idinkuna. Asalaamu calaykum waraxmat.
Labada wiil waa arkay videogooda, waa fiiriyey. Dilka noocaas oo kalea South Africa marka lagu arko waa dil qorshaysan waaye. Nimankan waxaa laga yaabaa dukaanka inay dukaan u dhow ama ay dukaan ay meel ka fureen dukaan kale u dhow. Waxaa laga yaabaa Ethiopian ama Soomaali inay tahay. Waa loo imaa, dhag dhag laga sii, waa laga cararay. That means waa dil qorshaysan oo ahaa. Dukaankan dad baa laga ag furaa laga yaabaa. Camera hadday banaan ku taalo waa la heli karaa, but South Africa way meesha. Allah u naxariisto labada nin dhalinyarada ah, yaryarka ah, laba nin oo yaroo yar, da-dooda aada u yareed, dhiigga ka baxay waad arkayseen, ma garatay?
Marka dukaankan dilka ka dhacay waa either Somali or Ethiopian, dad foreign. South Africaanka shaqa kuma leh dilka noocaas oo kale ah. South Africaanka hadday dukaan kugu ag leeyihiin oo dukaankooda dukaan ka ag furtayna waa kugu sameyn karaan. Dilkan waa dil ku saabsan business, business la iska kor imaaday ku saabsan waaye. Dil dhicitaanka marka la dhacayo waa different. Waa ku baryayaan, qoriga kugu qabanayaan, fur ay kuleeyihiin albaabka, waa kuu soo gelayaan. Marka dilidku dhibaatada waa yar tahay dadka tuuga caadiga markay yihiin, laakiin tan waa South African dukaan laga ag furay ama dukaan meesha kusii yaalo foreign kale ay leeyihiin, ama Soomaali ha ama Ethiopian ha dukaan laga ag furay oo dilkaas indirect or direct way ha ahaado, laakiin waa wax ku saabsan business. Nimanka waa xabaday rideen, waa carareen, dukaankaanay rabaa in la xiro. Marka hala iska ilaaliyo dukaamaha la iska garab furaayo, is not good. Haddaad dukaan ninka garab furtidna waa inaad difaac gashaa. Nin ragaad dukaan ka kor furtay, South African ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Ethiopian ha ahaado, you should be alert always. Habeen iyo maalinba inaad taagnaataa la raba, is ilaalisid. Marka hala dadaalo.
Ujeedaa dukaankii iridiisa xiran aas waxnimo alisay baabuurkaas lagu keena adeega halkaas lagu dhigayaa. Dukaanka adigaa joogo, yaa kaligaa fadhiyo, kaligaa meesha taagan. Dada qofkiisa waa kici, halkaasaa tegi, waa bixi, halkaasaa tegi, waa imaanaysaa. Kan marabiyaa lagu leeyahay, iga celi, kan iga celi. Waxaa lagu leeyahay kan marabi ee kan iga celi, kan iyo kan marabi ee kan iga celi, kan iga celi. Soo dhaqso, soo dhaqso, soo dhaqso, waa daasanahay. Cawaan inay yihiin waxaa ku garanay mataqaana shalay oo dhan, xalay oo dhan gurigooda iska fadhiyan, waa iska raaxaysanaya. Subaxdii dabada qaagaasoo kalaa shaqada ama ordooya degdega ahaay, kan isii, kan soo qob, kan soo yeel, kan soo yeel. War waxaa waay micnaa adigaa meesha taagan, adigaa waxa xirxiranaya, adigaa kan samaynayo. Haddana ninkii inay cawaan yihiin, adigana Soomaaliya taa, waxaa rabtaa South Africa raaxa inaa u imaada wax ka qaabsatid. Dadka dhibaatadaasaa lagu jiraa.